Kolley waxaa ka hadli doona, haddii Ilahay ka dhigo, madaxa ama agaasimaha waaxda muxuu ahaa heertayeedka. Anigu kolley waxaan u kacay un mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo inaan guud ahaan idinka siiyo fikir ama sawir aan idinka siiyo. Waxaynu maqalay tayada, waxaynu ognahay tayaduna shay kasta oo bini aadamku isticmaalaya gelaya. Tayadu maxay ka kooban tahay, qaybahee bay ka duwan tahay, ayaan doonayaa in yar anigoo aan ugu soo talagelin presentationkan inaan idin yaro tuso. Marka intaa insha Allah ii dulqaata. Waxaynu dhisaynay oo hay'adda la aasaasay 2010, waxaana xeerka la ansixiyey idi hor yaalla 2014-kii ayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyeen, waxaanu dhaqan galay 2015-kii. Hay'addu markaa waxay jirtaa ilaa 7 sannadood bay jirtaa oo la dhisayey, oo toddobadaas sannadood laga soo bilaabay halkii ugu hooseysay. Waxaa farxad weyn noo ah oo aanu ugu mahadnaqaynaa ganacsatadeenna oo dalka wax badan ka qabtay, halkan soo gaadhsiiyey, iyaga oo wax haga ama wax tilmaama aan haysanin, haddana dalka ganacsigiisa hore u mariyey. Taas ayuumaanu annaguna imika daba soconnaa, inaannu ka daba tagno, wixii khaldanna saxno, wixii saxanna aanu siino nidaamka caalamiga ah ee ay iyaguna ganacsigooda hore ugu marin lahaayeen, dalalka jaarkaa ganacsigooda ugu gudbin lahaayeen, annaguna aanu u dhiirin gelin lahayn in ganacsigoodaasi uu noqdo mid marka ugu horreysa, maadaama dad islaam aynu nahay, xalaalah oo ka xalaashanaya ama ka ganacsanaya shaygaas wixii loogu talagalay, qofka iibsanayaana uu og yahay shaygan tayadiisa in la sugay oo aanu ahayn shay been abuura, aanu ahayn shay ka hooseeya tayadiisa oo qiimahan laga siiyey uu aanu ahayn qiimo u qalma. Markaa ganacsatada oo aanu ka la shaqayn doonno si ay heertayadadan u dabaqaan, hadday warshadaha yihiin iyo hadday yihiin soo dejiyaasha ganacsatada kala duwan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Daahfurkani noqon maayo kii ugu horreeyey ee heertayeedka inta halkaa lasoo dhigo dabadeedna aanu miiskayaga ku quruxsanayno. Wuxuu noqonayaa mid aanu u diyaarino ganacsatada inaanu ka wada gallo dood, inaanu isla eegno dood, waayo sida ku qoran heertayadada, shay kasta, halbeeg kasta ama cabir kasta oo aynu qaadanaa oo aynu ka soo qaadanay international muxuu ahaa ISO iyo aynu ka soo qaadanay regional standardsku, shay kasta oo kor loo qaado ama hoos loo dhigo wuxuu saameyn ku yeelanayaa qiimihii shaygaas, wuxuu saameyn ku yeelanayaa environmentkii, wuxuu saameyn ku yeelanayaa in shaygaasi dalka dibaddiisa uu ugu gudbi karo dal kale iyo in kale. Marka diyaarinta heertayadadani waxaa ka warrami doona guddiyada soo diyaariyey oo iyagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo si voluntary ah noogu soo diyaariyey, nala soo diyaariyey, guddiyadaasoo ka kooban jaamacadaha dalka, ka kooban khubarada shay kasta oo la diyaarinayey, ka kooban ganacsatada ka ganacsada oo iyagu khibraddii iyo aqoontii iyo muxuu ahaa waddadii lagu keenayey shaygaa dalkaba og, oo aanu isla falanqaynay, isla diyaarinay heertayadadan maanta aynu daah furayno oo ka kooban 20 heertayeed iyo 21 heertayeed iyo afar guidance ama hage loogu talagalay, maadaama oo heertayeedada badankii dalkeenna ganacsatadu aanay in badan hirgelin waxa la yidhaahdo certification schemes ama waxa la yidhahdo accreditation. Waxay u baahan yihiin wakti loogu talagalo in marka hore loo diyaariyo, iyagu diyaar garoobaan, ka xukuumad ahaan ama ka muxuu ahaa commission ahaan aanu diyaar garowno. Waktigaa markaa waxa ina hagaya waa guidance kii aynu wada dhignay, ina hagaya, ina gaadhsiinaya mustaqbalka dhow, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu muxuu ahaa warshad kasta oo dalka ka hirgelaysa ay yeelato international certification iyo international accreditation, si loo aqoonsado waxa ay soo saaraysaa inuu caalamka meel kasta uu ka hirgeli karo. National quality infrastructure ama in muxuu ahaa infrastructureka guud ee loogu talagalay heertay muxuu ahaa quality-ga ama horumarinta tayadu ayaan doonaya inan yar inaan idin dul maro. Marka waad naga yara raalli ahaanaysaan, kolley technology-gan waa annaga waa nagu cusub yahay.
Kolley quality infrastructure wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo ay ugu muhiimsan yihiin waxa la yidhahdo standardization, oo ah kan aynu maanta ka hadlayno oo ah standardkii. Waxaa kaloo qayb ka ah certification wax la yidhaahdo oo imanaya hadhow marka qofkii ganacsigii uu dabaqo standardkii, dabadeedna la qiimeeyo oo lagu qiimeeyo qaabku u dabaqay. Waxaa ku xigi doona testing ama qayb ka ah testing, oo aynu is ognahay in testingku ama baadhistu ay u baahan tahay dhaqaale badan iyo waqti badan. Waxaana aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta qalabkii lagu baadhayey cuntadu uu dalka yimid. Waxaanu rajaynaynaa qalabka dawada lagu baadhayaa isaguna inaanu intaanu sanadkan dhammaan uu inoo diyaar garoobo. Waxaa hore u yaallay oo aanu ku faanaynaa oo ku faraxnaa in aynu haysanno lab international standard oo lagu baadho shidaalka. Saddexdaas dabeedna waxaanu doonaynaa insha Allah inay isla jaan qaadaan oo waxyaabihii ugu muhiimsanaa aynu qaybtaa testingka ugu horraysiino. Waxaa kaloo iyaguna jira oo aanu wada shaqayn fiican inaga dhexaysaa laabab iyaguna wasaaradaha, wasaaradda gaadiidka ama RDA hoos yimaada, wasaaradda biyaha hoos yimaada, oo iyagana wada shaqayn iyo muxuu ahaa ayuu naga dhexeeyo, iyagana aanu insha Allah rajaynayno inay muxuu kusoo kordhin karaan qaybta baadhista muxuu ahaa wax badan. Accreditation baa isna jira oo isaguna ah in lab kasta ama mashiin kasta oo wax soo saaraya uu yeesho accreditation. Marka guud ahaan waxaan doonayaa intaa inaan anigoo waqtiga ka faaidaysanaya aan in yar idiin dul maro, haddii Ilaahay ka dhigo, qaybaha uu ka kooban yahay NQI standardsku, oo ka ugu horreeya ah waa hawshan aynu maanta u fadhino. Dooni maayo inaan hoos ugu sii dhaadhaco, waayo tiimka ayaa soo diyaariyey presentationno technical ah oo aanu doonayno qof kastoo halkan ka soo qayb gala inuu maanta fahmo standardkan waxa uu yahay, waxa uu ka kooban yahay, oo annagana xeerkayagu maadaama qodobkiisa 25aad, 26aad, 27aad iyo 28aadna farayo inaanu nahay institutionka soo saaraya standardka, muxuu ahaa bedeli kara standardka, hubinaya standardka, in qof waliba nala fahmo standardku wuxuu yahay, nidaamka uu soo maray, inaanu ahay shay aanu annagu iska samaysanay oo meel noo yaalla, ee uu yahay document qaranku leeyahay oo la isticmaalayo oo ka duwan shay kasta oo bini aadamku isticmaalayo ka kooban. Standardku saddexdaasuu qaybsamaa. Midna waa voluntary standard, oo kaasi wuxuu kaa caawinayaa in warshadaadu ama ganacsigaagu uu helo certification. Midna waa technical regulation ama obligatory standard wax la yidhaahdo, oo badankii ah kuwa dawada iyo cuntada, oo u badan laba koob iyo laba ka kooban 20kan aynu maanta daah furayno. Ka kalena waa voluntary ama waa additional bio standard. Standardku saddexdaa muxuu ahaa qodob unbuu soo galaa guud ahaan. Muhiimadda ama ujeeddada standardku leeyahay waxaa ka mid ah inuu wixii noqdo wax muxuu ahaa transparent ah oo cad, wax muxuu ahaa ku salaysan sida aad arki doontaan inuu yahay wax open ah oo qofka ganacsadaha iyo muxuu ahaa qofka adeegaha iyo warshadaha iyo cid waliba ay qayb ka tahay standardka, ee aanu u qaar u khaasuun ahayn hay'adda tayada. Marka waan dul marayaa uun. Certificationkuna wuxuu yahay in shaygaa loogu talagalay in uu muxuu ahaa conform gareeyo ama uu buuxiyo shuruudihii standardku qeexayay. Marka standardkaa horeeya, standardkii markaad dabaqdidna waxaad helaysaa ee aad buuxisid shuruudihii standardku certification. Certificationkaasoo haddana aanu bilownay warshadaha dalka aanu muxuu ahaa wada shaqayn iyo baadhis iyo diyaarintii warshad kasta inay certified noqoto aanu u diyaarinay iyagana haddii Ilahay ka dhigo. Certificationku labuu ka kooban yahay. Midna waa certification of management systems, oo run ahaantii shirkad kasta, warshad kasta, laan dowladoodoo kasta ay u baahan tahay ISO 9001 oo ah management systems. Waynu ogsoonnahay oo ganacsigu haddaanu maamul iyo nidaam lahayn, si kastoo uu faa'iido badan yahay, wax muxuu waxbaa wax weyn baa ka khaldan. Iyo certification of products, alaabtii in iyagana la certify gareeyo. Marka isagana ku dheeraan maayo haddii Ilahay ka dhigo.
Qaybtii kale ku xigta waxa weeye certificationka metrology. Metrologygu waxa weeye waa qayb weyn oo nolosha bini aadamka saameyn weyn ku leh. Qarankeenana run ahaantii iminka bilow uun aynu wadno. Waxaanu heshiis la gallay National Institute of Metrology, Ethiopian National Institute of Metrology, oo inoo soo diray khubaro baadhis sameeyey. Way dhammeeyeen reportkoodii. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, inaanu ka wada shaqayno sidii aynu u bilaabi lahayn, muxuu ahaa, Somaliland Metrology Institute ama machadkii diyaarin lahaa ee dardar gelin lahaa metrology. Metrologygu markaa muxuu yahay? Metrologyga waynu maqalaa. Metrologygu waxa weeye waa science of correct and reliable measurements. Guud ahaan marka la isku soo diyaariyo waa cabirka, cabirka oo kolley diinteennuna ay aayado badan iyo axaadiis badan ay ka jirto, oo miisaankuna hoos imanayo, oo muhiimna u ah qofka ama ganacsiga. Muxuu ahaa, markuu yidhaahdo, muxuu ahaa, bottlekaasi ama shaygaasi wuxuu ka kooban yahay 750 milliliter, 750 milliliter inay ku jirto yaa huba? Si isagana uu shaygiisi xalaal ugu noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu helo qalabkii uu wax ku cabirayey ay noqdaan marka hore qalab calibrated ah oo cabirkiisu fadhiyo, si wuxuu usoo saarayaana uu noqdo waxa uu iibinayo ama uu ka ganacsanayo inuu yahay. Marka metrologyguna waa qayb weyn oo u baahan isaguna diyaarintiisii. Waxaa jira industrial metrology, waxaa jira legal metrology iyo science metrology oo badankii ama chemistry aynu kusoo dhigannay. Dooni maayo hadda inaan runaantii idinku, muxuu ahaa, wareeriyo metrology wuxuu ka kooban yahay. Intaas oo dhan buu soo galaa.